Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Qadar Allahu maa shaaa facal. Ina lilahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Runtii waa munaasabad Xusni xambaarsan, murugo xambaarsan. Allah u naxariisto walaasheen marxuumad Aamina Maxamed Cabdi. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ehelkeedii iyo qaraabadeedii iyo xigtadeedii hoose, oo ugaaska ugu horeeya, ugaaskeen Ugaas Cabdiraxmaan, iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan, iyo gaar ahaan tiimkeedii oo ugu horeeyo madaxweyneheenna hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaanan iloobin inaan dhammaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxda meesha fadhida, madaxweyneyaalkii hore iyo mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada, qof walba inaan mansibkiisa ku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii qof walbo annaga naga mid ah, aniga weli gaar ahaan dadkii ay saameysay khudbadaheedii meeshaan laga soo jeediyey, ay ka soo jeedisay iyada afkeeda marxuumadda, dadkii ay saameysay ayaan ku jiray. Laakiin waxaan ku qanacsannahay in maalintaa ay dhimatay aan daqiiqad loo raacin lahayn, oo Ilaahay qadarkiisa waqtigaa ay ku ekayd. Khayru khalqillaahi, dadkii ugu wanaagsanayna uu geeriyooday. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbik. Naf walba oo ay wax walba oo naf ay ku jiraanna in aakhirkiisa iyo ma'aalkiisa ugu dambeeya inay geeri tahay, oo qof walba daqiiqadiisa inuu sugaayo. Intaas ayaan ku qanacsannahay. Laakiin murugada dhammaanteen waana wada taabanaysaa. Runtii tacsidaas oo siduu u sheegay goobtii ay ka dhacaysay mas-uuliyaddaas dadkii joogay aan wakiil ugu wada ahay, oo ugu horeeyo Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo raggii kale mas-uuliyiinta ahay oo weheliyeba, oo aada garanaysaan in munaasabaddan inuu joogo uu jeclaan lahaa, laakiin mas-uuliyad dhammaanteenna wada saaran uu gudanayo, riskiga iyo khatartaas gudaheeda uu ku gudanayo, macnaheedana ay tahay in ummadda nafteeda si loo badbaadiyo in riskigaas lagu dhex jiro inay lagama maarmaan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala ummaddan Soomaaliyeed dunuub tiro badan oo la galay inay sababtay waxa aan ku jirno, ay lagama maarmaan tahay dhammaanteen inay Ilaahay u noqono. Waqtiga dhibaatada noocaas oo kale ay dhacdo, waxaa la rabaa madaxda iyagoo ay horkacayaan ummadda in mar walba loo noqdo toobo, loo noqdo. Waxa looga bixi karo oo keliya waa toobo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa musiibadan isdaba joogga ah in uu Ilaahay noo soo afjaro, ummadda Soomaaliyeedna amni iyo istiqraar ay helaan. Maxaa yeelay dadkeennii waxgalka ahaa oo ay ugu dambeysay Aamino, dhammaantooda waxaa waaye annagoo fiirinayno ayaa cadow gacantiisa ku baxeen. Waxay u baahan yihiin marka mas-uuliyad wax ka beddesho waxa jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka taqyiirka iyo isbeddelka la sheegaayana Ilaahay cirka kalama imaanayo, sidaan garanayna. Min cindi alanfus haddaysan ka imaanin, cirka kama imaanayso. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Marka in isbeddel annaga naga yimaado, sida haddaaya dadkii ay meeshaan ka hadlayba ay wada sheegeen, in muxuu ahaay isbeddelka oo Sheekh Somow uu ka mid ahaa, in isbeddelka annaga uu naga yimaado, qof walba uu ka fikiro ummaddan way daashay, ee marxaladda muxuu ahaaye ee marxaladda ay u dhiibayso, waxaa loo baahan yahay in loo fikiro, dad mas-uuliyaddaas u fikiro in la helo. Ilaahay idinkiis Allana la baryo. Alla barigana waxaa ka horeeya in asbaabta lala yimaado.
Asbaabtiina inaan la nimaadno, Ilaahayna aan barino. Mar labaad waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Insha Allahu tacaala, Aamina, Xildhibaan Aamina, marxuumadda iyo dadkii la geeriyooday dhacdadii foosha xumeed ee magaalada Beledweyne ka dhacday, dhammaantooda waxaan leenahay Ilaahay ha u aqbalo ducada ay muslimiinta meelay joogaanba ay u duceynayaan. Xildhibaan Aamina in taariikhdeeda laga hadlo waxa ka weyn waxa iyada ay ahaydoo qof walba uu ku garanayay iyo waxa ay dadka ku garanayeen. Antum shuhadaa'ullaahi fii ardihi. Marka waa soo gaabinayaa, waqti oo muxuu ahay war dheer la yidhaahdo ma joogno. Waxaan leeyahay marxuumadda iyo dadkii la dhintayba Ilaahay ha u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.